Maanta sida laysku qabsadaana ma taal leh. Oromaa ina qabsanaysa. Soomaali waa la qabsanayaa. Dhulkii waata lagugu haysto. Inaynu meel ka wada duulo weeyi. Ka jooga Sool, ka jooga Sanaag, ka jooga Saylac. Shidan niman la yidhaah Nuux Cumar iyo niman la yidhaahdo Garhweyn oo Ceerigaaba jooga oo habar lamaan abtiga, habar wadaagga, gacalka, awowga, asalka, fasalka. Nimankii yidhi jawaabayaa boqorkii yidhi Saylac Samaroon baale. Saylac mana taqaanid, manaad arag.
Marwo Hibe Aadan Diiriye Samawada oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa bulshada wada degta gobolada Salal iyo Awdal ugu baaqday inay wada ilaashadaan nabadgelyada deegaanadooda kana fogaadaan wax kastoo dhib ku ah. Waxayna baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waar nimanow, habeenna ma idin jirin. Maanta sida laysku qabsadaana ma taal leh. Oromaa ina qabsanaysa. Soomaali waa la qabsanayaa. Dhulkii waata lagugu haysto. Inaynu meel ka wada duulo weeyi. Ka jooga Sool, ka jooga Sanaag, ka jooga Saylac, ka jooga Burco, ka Hargeysa jooga, ka Buurta jooga, ka Eles jooga, ka Araabi jooga, ka Boorama jooga. Waxaynu doonaynaa inaynu weerar qaadno, islaamnimo iyo soomaalinimo ku dirirno, oynu cadowga iska celinno, oon meesha laynaga qaadin. Bal nin yahunadoy taasi kuu taalo, ninka eeshaca kuu soo fadhiya Dirdhaba kugu haysta. Haddaad tidhaa sidii boqorkii Samaroonka, boqorkii soo socda rasaasa lagu celiyo oo boqoradiina soo tallaabi oo halkaa dagaal ka dhaco, waa tii lagu celiyey rasaas. Wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Maalin walba ugaas reer ka yimid rasaas kuma celin karno. Waxaad ku qasban tahay dowladda Somaliland Cabdiraxmaanow, maantaad halkaa soo fadhiisanaysa xusbi samaysatay, kitaab baan kuu dhiibay, welina kuuma iman. Kitaabkii maantana waan igaa sida kitaabkaasi cadaalad ina dadka ku xaquuqto batida ku dhaaratay. Dadka waxaan kuu sheegayaa dabka in biyo lagu shubo oo buugga layska daayo horta, oo haddaad Cabdiraxmaan doontiyo haddaad yeesho ugaaskii Ciise oo annaga ah oo abaal nagu leh oon cidda ka baqayn, qoraalna waan soo dhigayaa oo Somalilandara aan cidi ka lahayn halkan martiqaad iyo xaalmarin ee lagaa rabaa. Qoraalna halkan aan soo dhigayaaye mir yaroo Isaaq aanan maanta kala cabsoonin baan u sheegayaa. Isaaqow, abaal haddaad celiso, ilaan wixii dhacay baa laga sheekeeyaaye. Markii inagu keligeen aynu noqonnay ee dabargoynta Isaaqa la soo saaray, warqad baan halkan kuugu hayaaye, dabargoyntii Baxarasaafka meesha la yidhaa oo Ciise hawl iyo hawla qaate aan idinka maqnayn, yaa faras in la yidhaa bay Baxarasaafka. Goobtaasaan anigu joogay, adigu halkeed joogtay? Waxaa la Ciisow, dabargoyntii Isaaq adun baa hadhay, saxiix baa la yidhi. Dad Ilaahay abuuray oo maanta jooga, annagu dabargoyntooda saxiix mayna la yidhaah. War Ciisow, ka buldhe inay yaro curyaanana gawaaridii baa sii jiidhay, warqadiina waa tanoo iminka waan hayaa. Taas waa qodob. Qodobkii labaad, kolkaynu Siyaad Barre isdilay, hadda Isaaqun baan la hadlayaaye, dadka kale raalli ha ahaado.
Kolkaynu sida Siyaad Barre annagoo tigna ka wadana oo nala kiciyey oon qilaan bilay ka boodnay, annagoo tigna kana wadana oo xadka Jabuuti birta aanu jiidhnay, miyaanu Sakariya Xaaji Ibraahim taagi nala soo daba marino laba saabto intuu saaray faqashtay, miyaanu ilaa Toqoshi keenin? Taana sawirna waan ku hay, qoraalla waan ku haya. Ciise ama cawish ha ahaado ama ha toosnaadee, Isaaqow abaal bay kugu leeyihiin haddaanad u celinayn. Aflagaadada iska jooji.
Geesta kale iyana waxay baaq nabadeed u dirtay beelaha wadadega deegaanka Shidan ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxayna u tilmaamtay inay ilaashadaan wadajirka iyo nabad wada noolaanshahooda.
Marka dab la baktiyo mid kalaa la shidayaa, qoriga rag baa sida. Waxaan tegayaa meel la yidhaha Shidan, Shidan, Shidan. Niman la yidhaha Nuux Cumar iyo niman la yidhaahdo Garhweyn oo Ceerigaaba jooga oo habar lamaan abtiga, habar wadaagga, gacalka, hawowga, asalka, fasalka. Nimankii yidhi Warsangeliba waanu ka baxnayoo waxaanu nahay Muuse Ismaaciil. Nuux Cumarow, qoraal baan kuu hayaaye. Waxa la yidhi oodi qaadis iyo jiidin way isrogogeyn. Uma baahnin dil, uma baahnin dhac, uma baahnin isdil. Nuux Cumarow, xoolu way rimeen, gelo wuu dhalaa, caanaa laga maalaa. Nabadii walaalnimad halkaa ku joogteen ha dhicinina oo hasha ha iska gudhinina hasha.
Ugu dambeyntii waxay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Boqor Buurmadow oo uu kula kala saftay beelaha wadadega gobolada Sel iyo Awdal ee Somaliland.
Waxaan la hadlayaa oon u jawaabayaa boqorkii yidhi Saylac Samaroon baale. Saylac mana taqaanid, manaad arag. Boqorkaas waa Boqor Buur Madow, waa adeerkay, waa boqorkayga. Waxaan u sheegayaa boqorka nabadda inuu noqdo. Anaa boqorka nabadda noqonaya oo Axmed Guri siidhkiisii ka jooga oo curada oo boqornimada noqon. Wax walbaan warqadaasaan idin hayaaye. Buur Madow oo xaal bixi oo Ciise sii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.